Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 358aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Qodobkeenna ugu weyn maalinimada maanta waxa uu noqonayaa, daawadayaal, dowladda Maraykanka oo bilowday dadyowga adduunka inay weydiiso dowladahoodu mowqifka ay ka taagan yihiin dagaalka Ukraine iyo cidda ay taageersan yihiin. Tan ayaa waxay u muuqataa mid ay dowladda Maraykanka ku raadinayso inay ku ogaato dowladaha adduunku cidda ay la safan yihiin haddiiba dagaalku isu beddelo dagaal weyne saddexaad ee adduun. Balse aynu ku bilowno. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Daawadayaal, halxiraalaheennii habeennimadii xalay ee ahaa maxaynu ugu yeernaa caanaha ugu horreeya ee hasha dhashay? Shakhsigii ugu horreeyey ka soo jawaabay waxa uu noqday shakhsiga lagu magacaabo Maxamuud Ciise, oo isagu si khaldan u soo qoray balse soo dhoweeyey. Waxa uu Maxamuud soo qoray qoraalka idiin muuqda oo ah shilmooloho, sidaase maahane waxa uu ka wadaa shilmoone. Hashu markay dhasho caanaheeda ugu horreeya waxaa loo yaqaan shilmoone. Intiina badan waxaad soo qorteen dambar oo aad ka maqli jirteen noole walba caanihiisa ugu horreeya inay dambar yihiin ama caano nooc kale ah. Hasha caanaheeda ugu horreeyase waxaynu nidhaahnaa shilmoone. Waa caano huruudiya ama jaallo ah, waxaana laga ilaaliyaa in dhallaankeedu uu cabbo. Haddii ay cabbaanna waxa ku dhaca calool xanuun. Kaas Maxamuud Ciisena waxa uu soo codsan karayaa barnaamijeennu u samayno. Halxiraalaheenna habeenkan caawaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, kooraha foorida geela iyo heesahooduba marka la isku daro waxay leeyihiin hal magac. Waa maxay magacaasu? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab kumentiya. Mahadsanid. Maalinimadii maanta ahayd ciidamada Ruushka waxay la dhaceen magaalooyin badan oo ku yaalla Ukraine gantaalle ka imanayay dhanka cirka. Dowladda Yukreyna durbadiiba iyadoo taa ka faa'iidaysanaysaa waxay sii laba jibaartay codsigeedii ahaa in lala soo gaaro qaababka lagu difaaca cirka iyo gantaallada riddada dheer. Waxay sheegtay xilli walba inuu bilaaban karo duulaankii weynaa ee Ruushku. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in qaababka kooban ee lagu difaaca cirka koonfurta dalka yaalla ay dhulka soo dhigeen dhowr gantaal oo ka mid ah gantaaladii maalinimadii maanta eed ciidamada Ruushku ay la dhacayeen Ukraine. Ciidamada Ruushka waxay sheegeen inay tuulooyin hor la qabteen oo ku xeeran tuulada istaraatiijiga ah Bakhmut. Sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada Ruushka ka barbar dagaalamee Wagner Group waxa uu sheegay labada bilood oo soo socota gudaheeda inay tuulada gebi ahaanba gacanta ku dhigayaan. Dowladda Ruushka ayaa qaaday markeedii ugu horreysay tallaabadii Shiinaha oo kale, waxaana la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay magaalada Kiyef u dirtay 6 buufinadii Shiinaha oo kale ah. Taliska guud ee Yukraaniyiintuna waxa uu sheegay intii badnayd ee buufinada inay difaaca cirka Ukraine dhulka soo dhigeen, balse aanay wax qaraxa ka dhalan. Yukraaniyiintu waxay sheegeen in kala barkaarayaashii wanaagsanaa ee Ruushka ay burburiyeen. Warbixintan waxaa qortay wakaaladda wararka Reuters oo sheegtay inaanay xaqiijin karin arrintaa. Dowladda Ukraine ayaa waxay tahay mid iska sheegataa waxyaabo badan oo aan u qabsoomin. Dowladaha Midowga Yurub waxay ugu baaqeen labada dowladooda Denmark iyo Holland oo iyagu maalinimadii shalay ahaa diiday inay kaaraha Liibaarka labaad loo yaqaano Ukraine u gacangeliyaan inay ku daydaan tallaabada dowladda Jarmalku ay qaaday iyo dowladaha kale ee gaashaanbuurta NATO, kaarayaasha Liibaarka labaadna siiyaan dowladda Ukraine. Dowladaha ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxay isku raaceen sanadkan inay kordhiyaan rasaasta madaafiicda culus, taasoo ay ugu gol leeyihiin inay siiyaan Ukraine. Shirkadda hubka u samaysa dowladda Ukraine waxay sheegtay inay qandaraasyo iskaashiga ka heshay dhowr shirkadood oo galbeedka laga leeyahay, si wada jiran ay u samaynayaan rasaasta noocyadeeda culus. Aqalka sare ee baarlamaanka dalka Ruushka ayaa fadhiisanaya kulan degdega 22-ka bisha labaad. Waxay sheegeen inay soo saarayaan go'aamo waaweyn oo la xidhiira afartii gobol ee dhowaantan lagu daray dalka Ruushka in si buuxda dowladnimada looga hirgeliyo. Dowladda Ruushku maalinimadii maanta ahayd waxay ogolaatay in shirkadda Ekiya dukaamadii iyo warshadihii ay ku lahayd gudaha dalkeeda laga iibiyo muwaadiniin Ruusha.
Inkastoo dowladda Ruushka madaxweynaheedu ballan qaaday shirkadda in lacagteeda la siinayo, haddana dowladda Sweden oo haatan guddoominaysa Midowda Yurub ayaa laga yaabaa inay lacagta ay isu qoonsato, sidaa darteedna dowladda Ruushku ay shirkadda gebi ahaanba la wareegto. Madaxweynaha dalka Belaruush Alexander Lukashenko waxa uu sheegay in dowladdiisu si buuxda dagaalka ay ugu soo biirayso haddiiba lasoo weeraro. Hadalkan ayaa ka soo yeeray madaxweyne Lukashenko maanta xilli uu ku sugnaa dalka Turkiga uu kala qaybgelayay madaxweyne Erdogan baroordiiqdii dhulgariirkii ku dhuftay dalkiisa. Dowladda Ruushku sidoo kale maalinimadii maanteed waxay dalkeeda ka eriday afar diblomaasiya u dhashay dalka Ustri. Taas ayaa waxay ahayd mid ay kaga jawaabaysay falkaa la mid oo ay samaysay dowladdaasu. Indhawaalaba waxaa sii xumaanayay xidhiirka u dhexeeya Ruushka iyo Galbeedka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Laabuurka dalka Ingiriiska waxa uu sheegay haddiiba uu ku guulaysto doorashada dalka Ingiriiska inuu sii taageeri doono Ukraine. Inkastoo dalka Ukraine uu baaba'ay, haddana dowladaha reer galbeedka dhiigga Yukrainiyiintu waxa uu noqday waxyaabo doorashada lagu galo. Dowladaha Ukraine iyo Ruushku maalinimadii maanta ay sidoo kale, daawadayaal, waxay kala beddesheen 100 maxbuus, kuwaasoo isugu jira askar iyo dad rayid ah. Dowladda yar ee Moldova indhawaalaba dowladda Ruushka si iyo si kale isu hayeenba, maalinimadii maanta ahayd baarlamaankeedu waxa uu meel mariyey dowladay soo dhistay haweeneyda u janjeerta dhanka Midowda Yurub. Dowladda Moldova ayaa weligeed bay ahaan jirtay mid dhexdhexaada sida Ukraine oo kale, xilliyadii horena waxayba ku jirtay Midowgii Sofiyeeti, haatanna waa dowladaha ugu daran ee colaadiya dalka Ruushka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay difaacdo dowladaha yaryar ee Baltiga, waa dalalka Latvia, Lithuania iyo Estonia. Waa dalalka qaybtooda aynu maalinimadii maanta ahayd muuqaal hore ka samaynay, ahna kuwa cadownimada ugu daran u haya dadka Ruushka ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay bisha saddexaad dalkiisa inuu kusoo dhoweynayo chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz. Waxa uu sheegay xilliga inay ka wada hadlayaan sidii loo dardargelin lahaa taageerada Ukraine. Haddaba daawadayaal, sida aad ku maqlayseen qodobkeenna maanta, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay bilowday inay samayso xog ururin la xiriirta dadyowga adduunku ay weydiinayso cidda ay dowladoodu la jirto. Dowladda Maraykanka oo iyadu sheeganaysa inay tahay tan adduunka hogaamisa ayaa haatan kala garan la dalalka saaxiibka dhowla ah Ruushka iyo kuwa aan la ahayn. Qiimayntan ayaa la sheegay inay doonayso inay ku ogaato haddiiba dagaalku isu bedelo dagaalweyne saddexaad ee adduun inta dale la safanaya dalka Ruushka. Waxaana muuqata inay lafaheedaba u baqayso gees walbo adduunkaana lagaga kaco. Waxaanuse ognahay gebi ahaanba qaaradda madoobi inay la safan tahay dowladda Ruushka. Dagaal saddexaad oo adduunka ka dhacaana ma noqonayo dagaal weynihii koowaad iyo kii labaad ee adduunka oo iyada Afrika Yurubiyaanku ay kasoo dagaalami jireen, balse dagaal weyne saddexaad oo adduunka ka dhaca ayay Afrikaanku haatan qayb libaaxle ka qaadanayaan, iyagoo isugu jira kuwo doonaya inay xorriyaddooda muujiyaan halka dagaaladii hore ay ahaayeen kuwo la addoonsado, iyo kuwo kale oo cara weyn u qaba Yurubiyaanka. Waxaynu ognahay Yurubiyaanku intay haysteen qaaraddeenna inay laayeen dadyow badan aynu ku abtirsanno, dad badan oo Afrikaanana ay maalinu sugayaan inay ka aarsadaan. Balse dowladda Maraykanka ayaan kala garanayn dadyowga kale la jira dal, waana mid haatan danaynaysa inay ogaato dalalka sida rasmiga ula jira amaba ugu soo biiri karaa mustaqbalka dhow dagaal ay la gasho dowladda Ruushka. Waxaanuse ognahay dalalka deriska la'a Maraykanka ee ay ugu horreyso dowladda Mexica, gebi ahaanba dalalka Karebiyaanka ah, Ameerikada Dhexe iyo Koonfur Ameerikaba in si weyn looga taageersan yahay dowladda Ruushka, aanana kala kulmin haba yaraatee wax una qabatayna. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 358aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laytiin iyo sheertiin inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafaya, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.